Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ilahay baa mahadle tabaaraka watacaala, Allah ina siiyey nicam fara badan. Runtii waa galabnimo jimco ah, waxaan 11-ka bisha Muxaram 1448-ka oo waafaqsan 26-ka Juun 2026-ka. Runtii halkan waxaan jeclaystay galabta inaan kelmad kooban ka idhaahdo, oona magacaygu yahay Axmed Maxamed Xasan, kuwa magac dheer Axmed Bilaal. Kelmad kooban inaan idhaahdo maadaama ardaydeenii ubaxeenii beritoole imtixaanka geliyaan, kelmad guubaabaa iyo waanaa iyo allahuma salli calaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga ducayno ayaan jeclaystay halkan inaan kelmad ka idhaahdo. Ugu horeyn Ilahay baa mahadda tabaaraka watacaala, Allah ina siiye nicam aad u fara badan. Ilahay baynu u mahadnaqana tabaaraka watacaala. Ubadkeenaas waxaanu ku guubaabinaynaa, aynu horta ugu ducaynaynaa in imtixaanka Ilahay tabaaraka watacaala u fudaydiyo. Waxbarashadu kolleyba ma dhammaato, way sii soconaysaa. Qodobka koowaad in ardayda markaa ku guubaabinayo sharafta badan leh, marka koowaad waan hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya ardayda iyo waalidiintoodaba, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilahi tabaraka taala Allah ina xifdiyo, Allah ina barakeeyo. Mar labaadka waxaan leeyahay Alla ka cabsiga ha lagu dadaalo. Qofku markuu Ilahay ka cabsado tabaaraka watacaala, wax walba Ilahay u fududay, kama qaala tacala, siduu Ilahay leeyahay tabaaraka watacaala: waman yattaqi illahi yajcal lahu min amrihi yusra. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay qofka Ilahay ka cabsada in Ilahay tabaaraka taala arrimihi u fudaydinayo. Marka Alla ka cabsigu waa muhiim. Waxaa muhiim oo kale qofku inuu markaa ku dadaalo, qofku inuu ku dadaalo markaa inuu wax soo akhriyo, oo shay kastood markaa awoodda soo saartay hadhow talo ku fududaanaya. Waxaa kaloo ardayda kulliba guubaabooyin fara badan iyo dhiirigelin fara badan waa la siiyey. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay hore u seexdaan, oo qofku inuu nasiimo helo, hore u seexdo intuu diyaariyo, kadibna hore u kaco. Waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii oo iyadana muhiima inuu waqtiga ardaygu ka faa'iidaysto, oo xilliga imtixaanka markaa la qaybinayo ama imtixaanka lasoo dhejinayo aan ardaygiuna meelaha iska taagnaan, fasalkiisa diyaar ku ahaado. Waxaan ku dhiirinaynaa markaa ardayda inay waalid ka soo ducaystaan, oo iyadana qodob muhiim ah, waayo waalidku waa laf dhabarta, waa qofkii kusoo waday muddada intaa leeg, kusoo dhabar adeegayay. Hooyo, aabo waxay kaa mudan yihiin markaa inaad ka farxisid. Ka farxinta iyo raaligelintaas ay farxayaan waxay ku sahlaysaa in adigana imtixaankii iyo arrimahaaga ku fududaado. Runtii waxyaabaynu uga digana waxaa ka mid ah ardayga aynu leenahay iska ilaali ardayo, waxaa ka mid ah qisha. Qofku qishka iyo rasuulkeena diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arday baa waxaa laga hayay ardaydeeni hore imtixaanada ka baxday ahaa, ma dhowr cishaan Ilahay isku seegnaa, oo rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: man ghashana falaysa minna. Qofka naqisha ama khiyaamo sameeyaa naga mid maaha. Saa awgeed ardaygaasi ardaygii wuxuu lahaa markaa akhlaaq ahaan, aqoon ahaanba aad u dhisan, sida ardaydeeni bay u dhisan yihiin. Marka arday waxaan leenahay dhowrkaa cisho ama imtixaan ku socdo inaad waqtigaaga markaa iska dayicin, aanad taa uu rasuulku ka digay alayhi salaatu wasalaam iskaga fogaatid. Waxaan ku dhiirinaa inuu qofku isku kalsoonaado. Kalsooni waa shay muhiima oo ardayga iyo qof kastaba muhiim u ah. Kalsooni markaa inaad lahaatid, oo waxaa la dhahdaa kalsoonidu waxay ka qayb qaadataa markaa qofku inuu wax fara badan markaa xaasiliyo. Waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa iyadana oo muhiim iyaduna ah qofku markaa inuu imtixaan kasii cabsoonan, oon imtixaan kasii werwerin, oo yidhahdo imtixaankaa tafaawul wax fiican iska fisho, uu yidhahdo imtixaankaas insha Allahu tacala waa kii hore lagaa soo qaadi jiray kalo, uu niyadda markaa khayr usii sheegto oo cabsida iska ilaaliyo. Waayo waxaa la dhahdaa cabsidu waxay keentaa markaa qofku inuu waxyaaba badan ka kala lumaan. Waxaan runtii kusoo gabagabeynaynaa inuu markaa gabagabo uga dhiganaa inaynu ubadkeena runtii, maadaama aniguna ka bahda markaa waxbarashada ku jiro oo macallimiinta ka mid ahay, markaa in macallin iyo arday iyo waalidba iyo guud ahaanba ummaddeena, walaaliheena iyo dadka muslimiintaaba cabsida Ilaahay markaas aysan hore ugu bilownay aynu laazimno. Waayo cabsida Ilahay tabaaraka tacaala waa ta markaa wax kastaba ku kala soconayaan, arrimahu inoogu hagaagayaan, wax walba inoogu toosiyaan. Runtii aan waxaan ahay ka macallin Axmed Bilaal ahaan macallin runtii ardayda intaan majaalka waxbarasho ku jiro muddo 15 sano aan ku qiyaas karo, qof aad u jecel ardayda, aadna u daneeya runtii, kuna faraxsan majaalka iyo ardaydaas. Runtii waxaan nii rajeynayaa guul iyo wanaag baan nii rajeynayaa. Qalabkaaga sii diyaarso, cibaadada aroortii markaa soo baxsid, adkaartaada iska soo akhriso, Ilaahay soo raaligeli, laanahu markaa iska soo tukato qofku Ilaahay soo bari tabaaraka tacaala, uu Ilaahay soo raaligeliyo, Ilahay baa wax walba ku fududaynaya. Marka ina salaadaha iyo cibaadada iyo dikriga inaa mooganaan, aynu xasuusnaano, taas wax kula soconayaan. Baaraka Allahu fiikum. Runtii waan nii ducaynaynaa imtixaankana Ilahay kuwii naajixa ka yeelo. Idinka kuwa inaga dambeeya waxaan leenahay, maadaama bishii Muxaramna ku jirno oo markaa iyadoo bilaha xurmada ah, aynu markaa aad iyo aad uga faa'iidaysano ardayda qiimaha leh. Guntii gabadhi waxaan kusoo gabagabeynaya runtii maalmaha imtixaanku socdo in qofku markaa waqtigiisa iyo markasta waqtigiisaba, waayo cumrigu iyo waqtigu waa waqti qaaliya. Ilaahay baana ku dhaartay meelo fara badan Qur-aankiisa, walcasri walfajri, waanu ognahay Qur-aanka in tiri caadad male inta waqtigu ku dhaartay. Marka waqtigan inuu ka faa'iidaysano runtii waxaan arki doonaa insha Allahu tacala marka imtixaanka noo dhamaado, rajeynaya Ilahayna ka baryaya, maadaama xilliyada ducada la aqbalay taho bacda casarka, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jimcaha tilmaamay in waqti ku jiro ducada la aqbalo.
Waxaan rajeynaynaa idinkoo imtixaanka inii soo dhammaaday natiijo fiican ood ku faraxdeen hela. Aad iyo aad baan igu soo duceynaya. Wasalaamu calaykum.